Muhaajiriin badan oo ay Soomaali ku jirto ayaa xaalado adagi waxay ku haystaan xadka ay wadaagaan wadamada Bosniya iyo Croatia. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Wararka laga helayo xero qaxooti oo ku taala xuduudda u dhexeysa dalalka Bosnia iyo Croatia ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay xaalad adag ku haysato muhaajiriin ay Soomaali u badan tahay. 300,000 oo qof oo qaxooti oo isugu jira Soomaali iyo kuwo u dhashay dalalka Afrika ayaa ku sugan bannaanka hore ee xerada kadib markii halkaasi uu qabsaday dab. Muwaadiniintan ayaa waxaa la sheegay in aysan haysan meel ay qabowga ka galaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin meel bannaan oo ay ku haysato xaalad bini'aadantinimo. Hay'adda Qaxootiga Adduunka ee UNHCR ayaa ugu baaqday dowladaha Midowga Yurub inay si degdeg ah wax uga qabtaan xaaladda daran ee haysata dadkaas xilli uu jiro qabow aad u daran.